Xarunta safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa lagu qabtay munaasabad lagu weyneynayay xuska 1da Luulyo oo ay kasoo qayb galeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Kenya, ganacsato, wakiilada beesha caalamka ee Nairobi iyo marti sharaf kale. Safiirka iyo qaar ka mid ah diblomaasiyiinta safaaradda ayaa xarunta kusoo dhaweeyay safiirada, diblomaasiyiinta iyo wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay wadanka Kenya. Qaar ka mid ah diblomaasiyiinta iyo mas'uuliyiinta kale ee madasha ka hadlay ayaa tilmaamay ahamiyadda ay leedahay 1da Luulyo.
How respect I am, I will leave it to Dr. Jibril and everybody else. But I'm really happy that I've been recognized to be able to say hello to you. This is an auspicious occasion for the Somali governments, for Somali people, for Eastern African region, for Horn of Africa region, and for the continent and the entire world.
I am the chairman of Eastleigh business community, and I'm sure everybody knows the progress and the importance of the economy that we hold in Nairobi. I would like to say this. The success of a Eastleigh business is underpinned by the culture of Somalis.
Maanta runtii waxaan joognaa safaaraddii Soomaaliya ee Kenya. Weli waxaa noo socdaa damaashaadkii maalmihii xorriyadda. Maanta waxaana lagu casuumay weliba maalintii diblomaasiyiinta weeyaan hoygii iyo degaankii safaaradda Soomaaliya ee Kenya. Si wanaagsan oo qiimo leh bay u dhacday xafladdu. Waxaana ka soo galay dee diblomaasiyiinta majoritygii intii joogtay Nairobi, Kenya. Aad baan ugu faraxsannahay runtii damaashaadkan siduu noogu soo bilaabmay 26kii Juun ilaa 1da Luulyo iyo maanta oo lagu soo khatimay. Maalin khayr qabta weeye.
Sugna safaaradda Soomaaliya ee Nairobi. Runtii meedanka faraxsanaa in safaaradda wiiga xorriyadda dabaaldegeen qayb ku hayti. Safiiro badan oo dalka Kenya roogiya ku qayb galeen munaasabadda oo safaaradda qobati. Runtii maalinta 1da Julaay mayba maalin qiimo leh, Soomaaliya qiimo leh, lama munaasabado xambaarsanta, iyadoo koonfurta Soomaaliya ku xorowtay Talyaaniga iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed oo lamada gobol midoobeen.
Maanta waxaa sharaf noo ah inaa safaaradda dalka Kenya oo Soomaaliya u fadhiso inaan kasoo qayb galno kowda, anagoo ka socdo oo Maxamed Cali Leydhaho ka socdo safaaradda Angola ee dalka Kenya.
Safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya, Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, oo xafladda soo xiray ayaa ka sheekeeyey horumarka ay dowladda ku tallaabsatay.
Digayna safaaradda Soomaaliya sanad guridii 64aad ee kasoo wareegata dhalashada dowladda Soomaaliya ama xilligii gobonimada aan helnay. Waxaa barnaamijkan maalmihii u dambeysay aad la socotaan waxaa ka socda magaalada saddex barnaamijyo waaweyn. Mid wuxuu ahaa bandhiga dhaqanka aan soo bandhigna ku bandhigna Museum of Kenya National Museum. Waxaan kaloo sameynay habeen dhowto 26kii Juun, laba habeen ka hor. Habeenkii hore, habeen hore waxaan qiyaasaa hal ku dhawaad 15,000 oo qof ayaa kasoo qayb gashay xafladii lagu xusayay 1da Juulaay. Maantana waxaan xaflad u sameynay saaxiibadeenna, walaalahayna, safaaradaha caalamka, madaxda dowladda Kenya iyo saaxiibada Soomaaliya inay ayagana nagala qayb galaan. Ma aha keliya in anaga xusno, xuska inaan u ballaarino. Ayagaa naga codsaday xuska inay ku sameeyaan. Marka xuskaas baa maanta qabanay. Safaarada kasoo qayb galay, beesha caalamka dhan midaysan, hay'adaha yuunta madaxda ugu sarreysa ayaa nala joogto. Waxaan ugu mahad celinaa dadka nagala soo qayb gal muhiimadda.
Jibriil Ibraahim Cabdulle mar uu ka hadlayay xiriirka Soomaaliya iyo Kenya waxa uu xusay in meesha ugu wanaagsan uu haatan marayo.
Our relationship with Kenya stands as a shining example of this new era. Somalia and Kenya partnership and bilateral relationship are at their best and highest level in a long time. The recent signing of the Third Joint Cooperation Commission JCC agreement has further cemented our historical ties.
Maxamed Macali Xasan Waydka, warbaahinta qaranka, Nairobi, Kenya.